Aniga ma aaminsanay inaad Faqi af dowladeed ku hadlayo. Faqi inaas wasiirka warfaafinta yahay iyo inaas wasiirka gaashaandhigga yahay ayaa lagu wareersan yahay. Kuwii la shaqaynayaa ku wareersan. Faqi intii as mucaaradka ahayna geelo wuxuu ku qori jiray 91-dii, oo wuxuu dowlad dhisan ayuu lahay. 91-dia loo noqona oo waa ognaho wadooyinka taagnaa. Sidiisaba afkiisa ayuu cadaawadda ku kasbadaa. Ma aha nin muxaafadkana ku roon, mucaaradkana ku roon. Ciddiis la jara oos muxaafad u yahayna ceeba usoo hoynaya iyo dhibaato iyo nacayb. Ciddii kasoo horjeedana dee waxba kama qaado oo afxumadiisa un halale. Siday horta marka hore usula shaqayn karaan ninkii shalay caynayay ee lahay Odawaa xilla ma qaadi karo, waxna ma yeeli karo, garaadahana qaladaa loo siiye ou lahay, iyo asagaa shaqa la siigu daray. Marka dowladdan waxeeda dhanba falaad wa. Hadda maanta waxaa aan keliya aan ka sugaynaa inuu wasaaraddii gaashaandhigga uu soo xiro ninkaas.